الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaynu ku guda jirnaa bilihii xurmada lahaa. Bilaha xurmada lihi waa afar bilood, siduu Ilaahay ku caddeeyey Suuratu Albaraa'a ama Suuratu Tawba. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sheegay Ilaahay agtiisa biluhu inay yihiin 12. Waxaanu Ilaahay sheegay taa inuu ku qoray lowxulmaxfuudka. Ilaahay wuxuu yihi afar xurmo leh ayaa ka mid ah 12-kaa bilood. Afartaa xurmada lihi waa bishan aynu ku jirno Dilqacda, iyo bisha ku xigta oo Dilxija ah, iyo Muxaram, iyo bisha la dhahda Rajab oo Jumaada iyo Shacbaan u dhexaysa. Waxaana Rasuulka sala Allahu alay wasalam ka sugan axaadiis fara badan oo Bukhaari iyo keyrkiiba ay wariyeen oo uu kaga warramay afartaa bilood inay yihiin bilaa xurmada lihi. Waxaa mamnuuca oo muslimiinta xataa loo diiday inay dagaalamaan bilaha. Waata Ilaahay Suuratulbaqara uu ku yidhi: yas'aluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiih qul qitaalun fiihi kabiir. Waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow bilaha xurmada le dagaalka la dagaalamo. Waxaad ku tidhaahdaa in la dagaalamaa waa arrin weyn ku dheh, bimacnaa waa dembi. Gaaladuna iyagoo gaalo ah ayaa bilaha xurmada le ka qaadiday ka qaadeen xurmadii iyo bilo aan xurmo lahayn siintay siiyeen bay gaalnimo ku siyaadsadeen, siduu Ilaahay kaga warramay Suuratu Tawba. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: inama annasii'u ziyaadatun fi lkufri yudalu bihi aladiina kafaruu yuxiluunahu caaman wayuxarimuunahu caaman liyuwaati'uu ciddata maa xarama Allah fayuxiluu maa xarama Allah. Wuxuu Ilaahay ka warramay subxaanahu wa tacaala gaalnimada gaaladu ay gaalnimo ku jireen, inay gaalnimadaa gaalnimo ku siyaadsan ku sii siyaadsadeen bilihii xurmada lahaa oo xurmadii ay ka qaadeen oy dagaalameen oo yidhaahdeen kuwa dambaynu xurmo gelin doonaa, iyo bilo xurmo leh oo xurmadii laga qaaday iyo bilo aan xurmo lahayna xurmadii la siiyey. Intaasay gaalnimadu ku siyaaday. Idan waxaynu ka arkaynaa halkaa inay gaalnimadu gaalnimo mujarada iyo gaalnimo masiida ay tahay, labadabana ay yeelanayso. Waxaa mamnuuca macaasida iyo dunuubta, waxaana qofka muslimkaa loo diiday 12-ka biloodba in Ilaahay caasiyo, laakiin bilahani way kasii adag yihiin. Ibnu Jariir Atabari raximahu llahu tafsiirkiisa markuu fasirayo falaa tadlimuu fiihina anfusakum, iyo sidoo kale Ibnu Kathiir iyo mufasiriin fara badani waxay tilmaameen falaa tadlimuu fiihinna damiirkaasi inuu noqonayo 12-ka biloodba. Waxaa kaloo culimmada qaar ay sheegeen inuu u noqonayo afarta bilood oo keliya, afartan bilood ha samaynina dulmi. Waxaanuu keenay Ibnu Jariir ciddii tiri labada qowlba. Waxaad moodaa inuu qawi yahay in afarta bilood loo celiyo, waayo afarta bilood buu siyaaqu ku saabsanaa oo laga warramayey. Wuxuu yihi Qataada raximahullah: afartan bilood dembi ha samaynina, waayo dembi la sameeye afartan bilood ma jiro ilaa wuu laablaaban yahay, ilaa wuu kororhsan yahay, ilaa wuu labanlaaban yahay, oo qofkii dembigaa sameeya waa loo labanlaabaya. Xasanaadka iyo wanaaggana waa uu ka fara badan yahay wakhtiyada kale, waayo waxaynu ogsoonnahay in Ilaahay meelaha qaarkood xurmow geliyey, sida Maka iyo Madiina. Maka iyo Madiina in wax lagu sameeyo ama in cid wax samaysay lagu soo dhoweeyo way ka dembi badan tahay meel kale, ilaa uu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam maruu ka warramayey Madiine uu yidhi: man axdatha fiiha xadathan aw aawaa fiiha muxdithan facalayhi lacnat ullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Ka ku dhex sameeya xumaan ama cid xumaan samaysay soo dhoweeya, bidco, dembi, dil, dhac, tuugo iyo wixii la mida, Ilaahay nacdashiisa iyo malaa'igta nacdashooda iyo cid kastoo wax nacdasho korkooda hataba Rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa aad bay u adagtay.
Maka iyo Madiine dembi in lagu sameeya waanay ka adagtahay meelaha kale. Bilaha xurmada leh iyo maalmaha xurmada lehina way ka adag yihiin maalmaha kale. Sidaa awgeed waa inaynu isku dayno inaynu xidhno bilahan carabkeenna, xumaanta aynu ka xidhno, wanaagga aynu ku sii dayno, dhegaheenna, indhaheenna, lugaheenna, gacmaheenna, sidoo kale eheladeenna iyo guryaheenna waa inaynu u sheegno wanaagga iyo khayrka, xumaanta uga digno. Sharka ugu faraha badan ee malaa xilligan jiraana waxa weeyaan waa macaasida indhaha ka dhacaysa, ama ha noqoto tiifiyada la daawanayo, guryaha lagu daawanayo, amaba ha noqoto dumarka intay xijaabkii tuureen isqaawiye quruxdoodii soo bandhigay ee suuqa yaacaya. Meeyen waalidiintood, dadkii qaraabada u haya ka naxayay meeyeen? In loo nasteexiyo weeyaan waalidka laftooda oo la dhahda Ilaahay ka cabsa subxaanahu wa tacaala. Marada qaawan inanta xidhan iyo inanka xidhan odaygii u iibiyey dembigaa wuu la wadaagayaa, wax kastay ku sameeyaanna isagana waa loo qorayaa, maadaama sharcigii Ilaahay uu khilaafay ilmihiisa raaligelintiisa. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo subxaanahu wa tacaala, kuwa is ilaaliyana Allah inaga dhigo bilahan iyo bilaha kaleba aad aan u taxadarno. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.